Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigaani waa darsigii shanaad kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Waxaan ka bilaabaynaa baabka labaad, baabu tawbati. Halkaasaan ka bilaabaynaa baabu tawbati. Hada kani baabu tawbati, towbadii ayuu u baab yahay. Qaala alculamaau, culummadu waxay yidhaahdeen: attawbatu, towbadii, waajibatun, waajib weeye, min kulli denbin, dembi walba in laga toobad keenaa waa waajib. Fain kaanad, hadday tahay, almacsiyatu, macsiyada iyo dembiga ruuxu uu ku jiro, bayna alcabdi, addoonkii, iyo wa bayna Allahi tacaala, alle iyo addoonkii mid u dhaxaysa hadday ahaato. Fain kaanat almacsiyatu, macsiyadii hadday ahaato, bayna alcabdi wa bayna Allah, Allah iyo addoonka mid u dhaxaysa, taasoo laa tatacallaqu, aan la xiriirin, bixaqin, xaq, aadamiyin, uu bini aadam leeyahay. Ayb, laa tatacallaqu, midaan la xiriirin, bixaqi aadamiyin, bini aadam xaqi midaan la xiriirin hadday tahay, falahaa, towbadaa waxaa u sugnaaday, halaathatu shuruudin, saddex shardi. Sheekhu wuxuu yidhi, culammadu waxay yidhaahdeen towbadu waa waajib, dembi walba in laga toobad keenaa waa waajib. Towbaduna waxaa weeyaan alrujuucu min macsiyati illaahi tacaala ilaa taacatih, ruuxu macsidii iyo xumaantii uu ku jiray inuu ka soo noqdo, daacadii Ilaahayna u soo noqdo ayaa towba la yidhaahdaa. Ayb, towbada marka laba mid weeye. Ruuxa dembiga uu ka toobadkeenayo inuu yahay dembi isaga iyo rabbigii u dhexeeya, rabbigii buu dembigaa ka galay. Sheikhu wuxuu ku yidhi falahaa halaathatu shuruud, saddex shardi bay leedahay. Laba shardina waa ku daraynaa, shan shardi baan ka dhigaynaa insha Allah. Axaduhaa, shuruuddaa midka ugu horeeyaaye, an yuqlica weeye, ruuxii inuu ka dhex baxo, can ilmacsiyati, macsiyadii waa inuu ka dhex baxaa. Ruuxu macsiyadii waa inuu ka fuqo oo ka dhex baxo. Wathaanii, midka labeeya, an yandama, waa inuu shallaayo qoomamoodo, calaa ficlihaa, samaynteedii waa inuu ka qoomameeyo ka shallaayo. Wathaalisu, shardiga saddexeeyaaye, an yaczima, waa inuu go'aansado, anlaa yacuuda, inuusan noqon, ilayhaa, xumaantii inuusan ku noqonaynin, abadan, weligii. Fain fuqida, haddii la waayo, axadu halaatha, saddexdaa shardi mid ka mid ah, lam tasixa, ma asaxayso, towbatuhu, towbadiisu ma asaxayso. Ayb, dembigu ruuxuu ka toobadkeenaya hadduu yahay dembi isagay rabbigii u dhexeeya, sheikhu wuxuu ku yidhi saddex shardi bay leedahay, labaana ku daraynaa baan dhahnay, shan shardi bay leedahay towbadaasi. Shardiga koowaad ee sheikhu sheegay an yuqlica, waa inuu ka siibto, ka fuqo, ka dhex baxo, can idembi, can ilmacsiyati, macsiyadii iyo dembigii waa inuu ka dhex baxaa. Dayib, maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa dembiga uu ka toobadkeenayo laba mid wey: inuu ahaa waajib uu ka tegey, salaaduu ka tegi jiray, zakaduu ka tegi jiray, soonkuu ka tegi jiray, waa dembi. Dembiga hadduu doonayo inuu ka toobad keeno, waajibkii uu ka tegey waa inuu dib u bilaabo. Dembiga uu ka toobad keenayo hadduu yahay xumaanuu samayn jirayna, xumaantii waa inuu joojiyo, ka baxo. An yuqlica can idembi, can ilmacsiya, sidaasaa loola jeedaa. Hadduu waajib ka tegayna, waajibkii waa inuu la yimaado oo sida toobadiisu sax u noqoto. Haddii ay ahayd xumaanuu samaynayana, xumaantii waa inuu ka dhex baxo. Tusaale, ruuxaani ribaduu cuni jiray, wuxuu rabaa inuu toobad keeno. Waxaan leenahay marka hore horta bannaanka ka istaag ribada.
Bannaankee ka istaag. Hadduusan sidaa samaynin oo isagoo ribadii cunaya ama kish iyo been ku shaqaysanaya ama been sheegaya ama khamri cabaya ama sigaar cabaya, isagoo ku dhex jira hadduu yidhaahdo allaahumma kfir lii, allaahumma tub calaya hadduu leeyahay, dembigii hore uu ku jiray mid ka weyn buu gelayahay. Ruuxa isagoo xumaantii ku dhex jira haddana hadduu odhanayo ilaahu ii oon ku toobad keenay ii dembi dhaaf, wuxuu ka dhigan yahay sidii ruux jeesjeesiyoo kale. Dembigii hore mid ka weyn buu gelaya. Marka waxaa shardi ah xumaanta inuu ka dhex baxo. Ayb, shardiga labaadi an yandama waa inuu shallaayo calaa ficlihaa, xumaantaa samaynteedii waa inuu ka qoomamoodo, waa inuu ka shallaayo. Ayb, kaana waa shardi, waayo qoomamada iyo shallaytada waxay ku tusaysaa oy caddeyn u tahay annahu saadiqun fi tawba, towbadaa uu ilaahay u toobad keenayo inuu run ay ka tahay, uu ka run sheegayo ayay ku tusaysaa. Shardiga saddexaad an yaczima waa inuu go'aansado anlaa yacuuda ilayha, dembiga inuusan dib dambe ugu noqon waa inuu go'aansado. Markuu toobad keenayo waa inuu go'aan ku gaaro dembiga inuusan dib dambe ugu noqon. Laakiin haddii uu dembigii yidhi waan ka toobad keenaya, laakiin niyadda uu ku hayo, tusaale qaadku cuni jiray, qaadkiibaa magaalada laga joojiyey ama lacag laan baaba ku dhacdayba, wuxuu yidhi waan toobad keenayaa, qaadkii waa joojiyey, laakiin niyadda wuxuu ku hayaa hadduu lacag helo inuu ku iibsado. Ruuxa toobadiisa ma la aqbalaya? Maya, lama aqbalayo. Waxaa shardi ah inuu go'aan ku gaaro mustaqbalka soo socda xumaantan inuusan samaynin. Laakiin hadduu sidaa go'aansado uu toobad keeno, laakiin isla xumaantii ay ka dhacdo, waxaan leenahay daliil waxay u tahay toobadiisii hore. Ma odhanayno toobadaadii hore waxba kama jiraan wey. Tusaale ruuxan ilahi wuxuu uga toobad keenay beenta, go'aan buu ku gaaray inuusan been sheegin, go'aan buu ku gaaray inuu muxuu ahay ribada uusan cunin, khamriga inuusan cabin, wuu toobad keenay. Isla dembigiibaa shaydaan baa ku qalqaaliyey, waa ka dhacay. Ma waxaan odhanaynaa toobadaadii hore been bay ahayd, waxaana deliil u ah isla dembigii baad ku soo noqotay, miyaan odhanaynaa? Maya. Toobadiisii hore haddii shuruuddii laga helay biidni illah waa la aqbalaya. Dembigan dambuu galay isla isagiiba ha noqdee, wuxuu u baahan yahay toobad cusub, tajdiidu tawbuu u baahan yahay. Waxaana ku tusaya xadiidka fii saxiixi Albukhaari, nebiga calayhi asalaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra, addoon baa dembi ku dhacay. Markaas wuxuu odhanayaa rabbi ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Ilaahay baa u dembi dhaafaya. Isla dembigii buu ku noqonayaa. Markaasuu leeyahy rabbi ikfir lii, rabbi adnabtu danban aakhar fakfirhu lii ya rab. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay calima cabdii ana lahu rabban, ya addoonkaygu wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiyada dhaafa, waanuu dembi dhaafay. Haddana wuu ku noqonayaa. Markaasuu rabbi odhanayaa waa u dembi dhaafay, ilaa uu rabbi ka yidhahdo subxaanahu wa tacaala addoonkayga inta uu ii toobad keenayo sidaa u dhaqmayo anna waa u dembi dhaafaya. Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay muxuu ahay Muslimka sharaxiisa, low takarara adanbu mi'ata mara aw alfa mara aw akar, hal dembi hadduu ruuxii 100 jeer sameeyo ama 1000 jeer ama ka badan, oo wataaba fii kulli maratin, mar walbo dembiga uu ka dhaco uu toobad keeno, qubilat towbatuhu, toobadiisa waa la aqbalaya. Muhiimaddu waa inaad markaa dembigaa ka toobad keenaysa aad go'aansato inaad dib dambe u samaynin. Waxaa laga yaabaa naf iyo shaydaan inaad ku noqoto, haddana toobad keen. Shaydaanku laba mid yuusan kaaga faa'iidaysan, dembiga inuu kugu rido waa kaaga faa'iidaysto, soo maaha? Yuusan kugu qancin inaad naxariista Ilahay ka quusato. Dembiga ma gashay, toobad, laakiin hadduu isugu kaa daro dembigiina inuu ku geliyo, towbadiina kaa joojiyo, naxariista oo tiraado mar walba waad toobad keenaysa, waad ku noqonaysa, waad ku noqonaysa, khalaas.
Waa kaa guulaystay shaydaanku. Laakiin mar walbo dembi gasho, tajdiidu towbad samayn, toobadii cusboonaysiinaysa. Meeqa shardi aan sheegnay? Saddex shardi. Shardiga koowaad waa maxay? Dembigo inuu ka dhex baxo. Labo, inuu ka qoomamoodo wixii hore. Saddex, inuu go'aan ku gaaro inuusan dib dambe ugu noqon. Shardi afaraad baa lagu darayaa oo muhiim oo ah alikhlaasu lilaah. Toobadu waa inay ka tahay dar Ilaahay, istustus waa inaynan ka ahayn, cid kale waa inuusan ku raaligelinaynin, Ilaahay dartii waa inay ka tahay. Shardiga afaraadna waxaa weeyaan xilliga uu toobad keenayo waa inay tahay xilligii towbada la aqbalayey, xilligii hee towbada la aqbalayey. Oo waxaan ka wadnaa xilligii dhimashada. Tusaale, markuu geeridii iyo mowdkii ku soo xaadiray hadduu yidhah waa toobad keenaya, toobadiisa la aqbali maayo. Qoraxdu markay ka soo baxdo dhankay u dhacaysay toobadii la aqbali maayo. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xata ida xadara axadahum almowt qaala inii tubtu alaan, lama yeelayo. Shantaas shardi ayay toobadu leedahay. Ayib, waa toobada, waa dembiga u dhaxeeya addoonka iyo rabbigii. Waxaan ku daraynaa laba mas'alo. Masale waxaa weeye, ruuxii dembiye badan buu ku jiraa, dembiyadii qayb ka miduu ka toobad keenay. Qaybtaa uu ka toobad keenay toobadiisii ma la aqbalayaa, mise waxaa shardi ah wixii dembi uu ku jiro o dhan inuu ka toobad keeno? Tusaale, ruuxan ribadu cunaa, khamriguu cabaa, caaqna waa yahay oo caasi waalidiin. Wuxuu yidhi hadda kadib caaqnimadii waan ka soo noqdo, waan ka toobad keenay, khamrigii aan cabayana waan ka toobad keenay, laakiin ribadii waan u yara kaadinaya. Dayib, ruuxaasi labadaa dembiyuu ka toobad keenay ma laga aqbalayaa, mise waxaa shardi ah wixii dembi uu ku jiro dhan in laga toobad aqbalo oo ka toobad keeno, muxuu la yimaado toobad wanaagsan? Aqwaal badan baa ku jira, laakiin sida saxiixa buu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin waxaa weeyaan dembiyadii uu ka toobad keenay waa laga aqbali, kuwii kalena waa ku soconayaan. Labadan dembi buu ka toobad keenay, soo maahan? Labadan shuruudii haddii la helo, biidni illah Ilahay waa ka aqbalaya, laakiin ma qaadanaya magacii ahaa taa'ib. Waa ruux toobad keenay oo dhammaystira lama odhanayo. Ammaantii Ilaahay u ammaanay dadka taa'ibiintana ma qaadanayo magaca, laakiin hadduu qayb ka toobad keeno, qaybtaa waa laga aqbaliya, qaybta kalena weli weeyaan. Oo waxaa weeye inuu ka toobad keena waajib ku ah. Mas'alada kale xigta waxaa weeye ee toobada ku saabsan, ruuxu hadduu dembiye badan galay, inuu toobad keenana uu doonayo, ma waxaa waajib ah dembiyadii mid mid inuu u tiriyo? Ilaahu maalin hebel dembigaasaan galay, maalin kale dembigaasaan galay, dembigaan kalaan galay, ma inuu tiriyaa, mise si jumlo ah wuxuu odhan karaa ilaahu dembiye badan baan galay, wixii dembi aan galoo dhan ii dhaaf? Waxaan leenahay qasab maahan inuu tiriyo. Hal mar buu jamcin karaa, hal towbad buu ku toobad keeni karaa. Wuu odhan karaa ilaahayo wixii dembi aan galoo dhan rabbiyow ii dhaaf. Hadduu sidaa yidhaahdo, saxat towbatuhu, towbadiisu way asaxaysaa haddii shuruudii laga helo. Dayb, marka meeqa shardiyaan sheegnay? Shan shardi. Tooba macsidaa laga toobad keenayana waa macside, waa xumaanta u dhexaysa addoonka iyo rabbigii. Wain kaanat ilmacsiyatu, macsiyadii xumaantii hadday ahaato, tatacallaqu mid ku xiran biaadamiyin, bini aadam. Macsidan uu doonayo inuu ka toobad keeno waa xaq bini aadam. Fa shuruutuhaa, shuruudeedu, arbacatun, waa afar. Saddexdii uu sheegay baa mid lagu darayaa, annaguna meeqa kusii darnay? Labo, lix bay isku noqon. Haadihi halaaa, saddexdan aan sheegnay, iyo wa an yabra'a. Waaraabicu, shardiga afareeyaaye, an yabra'a, waa inuu ka beri noqdo, min xaqi saaxibihaa, macsidaa saaxiibkeedii ya xaqiisii waa inuu ka beri noqdaa. Xaq bini aadam hadduu yahay waa inuu ka beri noqdo. Fain kaanat, hadday tahay, maalan maal, aw amase naxwahu, wax la mid ah, raddahu, wuu celinayaa, ilayhi, ilaa saaxibihaa buu u celinayaa, saaxiibkeedii xaqaa ruuxii lahay buu u celin. Dayib, wuxuu doonaya inuu ka toobad keeno ruux xoolihii buu dhacay ama ka qaatay ama wax la mid ah. Saddexdii hore shardiyaan soo sheegnay iyo labadii aan ku darnay, shanta waa loo baahan yahay. Shardi lixaad baa lagu darayaa oo ah Xaqii bini aadamka inuu iska celiyo oo ciddii lahayd uu celiyo. Wain kaanad hadday tahay macsiyadu xadda qadfin, qadaf xadkii. Qadafku waxaa weeyaan ruux buu wuxuu ku sheegay inuu zinayst, zaani yahay tusaale, iyo wa naxwahu wax la mid ah, wuu dilay, dhaawac buu u geystay. Makkanahu, ruuxii xaqa lahaa ayuu makaninayaa oo u dhiibayaa, minhu min istiifaa'i alxaddi, xadkii inuu ka oofsado oo xaqii ka dhammaysto ayuu isu dhiibi. Ruuxan buu dhaawac u geystay, uu u tagay, wuxuu leey dhaawacaasaan kuu geystay, iga muxuu ahaa, iga qisaaso, waan qadfay, ama icafi ama iga oofso. Aw amase alaba wuxuu ka dalban cafwahu inuu cafiyo. Wain kaanad hadday tahay xumaantii hiibatan, xan hadday tahay, istaxallahu wuu xalaalaysan ruuxii, minha min alghiibati, xantiibuu ka xalaalaysan. Ayib, sheikhu wuxuu ku yidhi macsidan aad ka toobad keenayso hadday tahay mid xaq bini aadam ku xiran, xaqa bini aadamku waa qaybsan yahay. Wax la celin kara hadduu yahay waad celin, xoolo waad celinaysaa. Haddii xad uu yahayna ruuxii baad u tegaysaa oo waxaad leedahay dhaawacaasaan kuu geystay, qofkaasaan kaa dilay, qadaf baan kuu geystay oo xad leh, iga oofso xadkaagii, ama iqisaaso, ama waxaa weeyaan ama icafi, ama diye iga qaado, waad u tegaysaa. Haddii ay laakiin xan tahay oo ruux aad xamatay uu yahay, shiikhu wuxuu ku yidhi istaxallahu minha, uu ka xalaal dalbaya, wuu u tegaya. Ayib, sidee looga xalaal dalbayaa? Culammadu waa isku khilaafeen, laakiin waxaa la odhanayaa haddaad ruux walaalkaa xamato, xantoo dhan mar waxaa jirta xantu ay bannaan tahay, maray bannaaninna way jirtaa, waan u tegi doonnaa. Haddii ruux aad xamato, laba mid wey: in walaalkii aad xamatay xantaadii uu ogaadoo loo sheegay iyo inuusan ogaanin baan u qaybinaynaa. Hadduu ogaaday oo loo sheego, lagu yidhi hebel baa ku xantay oo waxaa kaa sheegay, waxaa waajib ah inaad u tagto oo aad ka xalaal dalabto, tiraahdo waa run iyo cafi, leanna waaba ogaaday. Hadduusan ogaanin inaad xamatay, culammadu waxay yidhaahdeen laa tadhab ilayhi, ha aadin, leanna waxaa laga yaabaa haddaa u tagto tiraa war waxaas waxaasan kaa sheegay, halkii markii hore u taagnaa meel ka fog inuu tago, cadaawad iyo inaad isnacdaan walaalkaa. Maxaad samayn? Ilaahay dembi dhaaf u weydii, meelihii aad ku xamatay wax kaga sheegtayna ku ammaan, lianna alxasanaat yudhibna asayi'aat. Sidaasaa wanaagsan xanta. Hadduu ogaaday yocafidhe, hadduusan ogaanin waxba ha u tegine, ilaahay dembi dhaaf u weydii, meeshii wax kaga sheegtayna ku ammaano, wanaaggiisa ku sheeg. Ayib, intaasuu sheikhu kuu sheegay. Wayajibu waxaa waajibaya an yatuuba inuu ka toobad keeno min jamiici dunuubi, dembiyadii o dhan inuu ka toobad keeno. Fain taaba hadduu ka toobad keeno min bacdihaa qayb ka mid ah oo qayb kalena uusan ka toobad keenin sidaan sheegnay, saxad waxaa asaxaysa towbatuhu towbadiisii cinda ahli lxaqi, ahlulxaqa agtooda. Min daalika demb, dembigaa uu ka toobad keenay towbadiisu way asixi. Wa baqiya calayhi waxaa ku baaqi noqon oo ku haraya albaaqi, dembiyadii kale soo harayna baaqi bay ku ahaan, oo dembiyadiiba qayb ka toobad keena waa la aqbalay, qaybta kalena way ku haray. Waqad tadaaharat dalaa'ilu lkitaabi iyo wasunnati. Ayib, waqad tadaaharat dalaa'ilu lkitaab wasunnati waijmaacu alumma calaa wujuubi atawba. Dhammaan waxay isku raaceen kitaabka adiladiis, sunnadii, ijmaacu lumma, ummadda ijmaacoodii, calaa wujuubi towbati, towbadu inay waajib tahay. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi: watuubuu, toobadkeena, ilallaahi, alla u toobadkeena, jamiican xaalaad idishiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniintiyu, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waan istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigin, uma kadibna tuubuu noqda, ilayhi, alla u noqda. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyu, tuubuu noqda, ilallaahi, allah xaggiisa, towbatan noqod, nasuuxan oo daacad ah. Ayib.
Xadiidka 13aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulki Ilaahay uu yidhi: wallaahi, Allah baan ku dhaartee, innii anigu la astakfiru Allaha, Ilaahay dembi dhaaf baan weydiistaa, oo wa atuubu ilayhi, waan u noqdaa, filyowmi, maalinkii dhexdiisa, akara, wax ka badan, min 70 mara, 70 jeer. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey xadiidka. Wa can ilaqari bni Yasaar Almusaniy, ayib, radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu, noqda, ilallaahi, Allah xaggiisa u noqda, oo wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista, fa innii anigu atuubu, waan noqdaa oo Ilaahay baan u toobad keenaa, filyowmi, maalinkii dhexdiisa, mi'ata mara, 100 jeer. Rawaahu Muslim. Labada xadiidba waxay caddaynayaan towbadu inay waajib tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba dhaafay baa wuxuu ina leeyahay uu ku dhaaranayaa inuu maalinkii Ilaahay dembi dhaaf weydiisto akara min 70 mara, ama Ilaahay uu u toobad keeno 100 jeer maalinkii. Ayib, anagu marka xaggeen joognaa? Min baabi awlaa wey. Ayib, ruuxii marka toobad keena oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaayey, amarkii Ilaahayna waa qaatay, watuubuu ila Allaahi, amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa qaatay, khayr adduunya mid aakhirana wuu helaya. Waxaan kaloo axaadiista ka faa'iidaysanaynaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa mucallimu lkhayr, khayrka mid bara, carabkana waa ka barayey, ficilkana waa ka barayey. Oo nebigu markuu sheego khayrka isagaa samaynayey calayhi asalaatu wasalaam. Wardaduu Ilaahay dembi dhaaf weydiista, isaguna istikfaar maya, isagoo Ilaahay dembigiisii hore kii dambe dhaafay buu odhanayay: war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, aniga oo Ilaahay dembigaygii hore kii dambeba dhaafay baan 100 jeer maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Waxaa kaloo labada xadiid ka qaadanaynaa inay bannaan tahay inuu ruuxu shay ku dhaaran karo iyadoo dhaartaasi dadka uu la hadlaya inaan ka shakisanayn waxa uu sheegay. Wallaahi buu nebigu ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay buy, bimacnaa hadalkaasaa la adkaynaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa. Marka inaad shay ku dhaaran karto haddaad doonayso inaad adkayso. Ayib, xadiidka 15aad, can Abi Xamsata Anas bni Malikin alansaariyi khaadimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: lallaahu Allah afraxu, midkii farax badan weeye, bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadiisuu ku farxaa, min axadikum, midkiin buu uga farax badan yahay, saqata, xaal uu helay, calaa baciirihi, neefkiisii buu helay, walxaal qad adallahu, neefkii uu lumay, fii ardin, dhul uu ku lumay, dhulkaasoo falaatin, bahgooye ah oo bannaan. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugan riwaayadaasoo limuslimin u sugnaatay: lallaahu Allah ashaddu, midkii daran weeye, faraxan, xagga farxadda, bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadiisa uu ku farxo, xiina wakhtiga yatuubu ilayhi, addoonku uu Ilaahay u toobad keenayo, Rabbi wuxuu uga farax badan yahay min axadikum, midkiin faraxiisa, kaana ahaaday calaa raaxilatihi, daabadiisii iyo gaadiidkiisii, neefkiisii saarnaa, biardin, dhulna ku saarnaa, falaatin, oo bahgooye ah buu neef saarnaa iyo daabad. Fanfalatat, markaasay fakatay neefkii, minhu, isagiibay ka fakatay, walxaal calayhaa, korkeeda ay ahaadeen, dacaamuhu, cuntadiisii iyo wa sharaabuhu, cabitaankiisii baa saarnaa. Fa ayisa, waa quustay, minhaa, neefkiibuu ka quustay. Fa ataa, markaasuu yimid, shajaratan, geed buu yimid, fadajaca, wuu seexday, fii dillihaa, hooskeediibuu iska seexday, walxaal qad ayisa, uu quustay, min raaxilatihi, daabadiisii iyo neefkiisii uu ka quustay. Fa baynamaa waqti huwa isagu kadaalika, quuskaas iyo quusashadaasi uu ku sugan yahay, id markaaba huwa isagu bihaa, ay waajidun bihaa wey, neefkiibuu helay, Qaa'imatan xaal ay tahay mid taagan, cindahu agtiisayba taaganta. Fa akhada, markaasuu qabtay, bikhitaamihaa, hoggaankeedii iyo xariggeedii buu qabtay. Uma kadib qaala wuxuu yidhi min shiddati alfaraxi, farxadda darnaanteeda daraaddeed baa wuxuu yidhi: allaahumma Allahayow, anta adigu cabdii addoonkaygaa tahay, wa ana aniguna rabbuka Rabbigaa baan ahay. Akhta'a wuu gafay, min shiddati alfarax, farxaddaa daran daraaddeed buu addoonkaasi la gafay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, xadiidka waxaa warinaya Abi Xamsa Anas ibni Malik ibn Nadr Alansaari, saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa khaadimuh ayaa xadiidka warinaya. Anas ibnu Malik magaalada Madiinuu ku dhashay radia allaahu canhu, nebiga intuusan soo hijroonin 10 sano ka hor. Isagoo yar buu islaamay. Nebigu magaalada Madiina markuu yimid, Anas hooyadiioo wadda baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u keentay, Umu Sulaym nebigay u keentay. Markaasay ku tiri: rasuulka Ilaahayo, kani waa wiilkaygii, waa wiil yaroo si wacan wax u qori yaqaana, waxaan rabaa inuu kuu khidmeeyo o kuu shaqeeyo. Meeqa jir weye? 10 sano. Ayib, nebigu waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Anas wakiil ahaa, rasuulka waan u khidmeeyey calayhi asalaatu wasalaam, weligayna ima oranin waxaan sameeyey maxaad u samaysay, waxaan samayn waayena ima oran maxaad u samayn weyday. 10 jir kuu adeegaya meeqa qaladaa ka dhici karta? Weligay ima oran buu nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Nebigu waa aqbalay. Nebigu waa u duceeyey Anas ibni Maalik: allaahumma akir maalah wa waladah wabaarik lahu fiima acطaytah. Ilaahu xoolihiisa badi oo caruurtiisa badi oo waxaad siisay Ilaahu u barakay baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey. Dagaalkii Beder wuu ka qayb galay isagoo nebiga u khidmaynaya. Dagaalka maaha, nebigu u khidmaynayey calayhi salaatu wasalaam. Xudaybiyuu ka qayb galay, laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajar. Nebiguu laasimay calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka geeriyooday. Abu Hurayra wuxuu odhan jiray: maa ra'aytu axada ashbah salaah birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min ibni Ummi Sulaym. Weligay ma arki biyo qof salaaddii nebiga uga eg Anas ibni Maalik, salaaddii nebiga salaad uga eg salaadda Anas weli ma arkin buu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu. Anas wuxuu ahaa xagga cibaadada mid istaagga iyo salaatuleylka iyo qiyaamka dheereeya ilaa ay caguhu dildillaacaan oo dhiig ka yimaadaan, radia allaahu canhu wa ardaa. Axaadiista nebiga uu ka wariyo waa 2286 xadiid. Wa saxaabada ugu badan ee axaadiista nebiga warisay buu ka mid yahay Abu Hurayra, Cabdullaahi bni Cumar, Anas ibni Maalik, Caaisha, saxaabada, leanna wuu la joogay oo nebigu u khidmaynay. Wuxuu odhan jiray habeenkii markaan seexdo, habeen walbaan seexdo waxaan arkayaa buu dhihi jiray xabiibkaygii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu riyo ku arkayay, markaasuu iska oynayey. Cimri dheer baa Ilaahay siiyey, nebigaa u duceeyey, xoolo badanna Ilahay waa siiyey, 100 sanuu dhaafay. Carruurtiisu aad bay u fara badnaayeen. 93dii hijiriyada ayuu radia allaahu canhu wa ardaahu geeriyooday. Aad buu u cimriyey, cimri dheer baa Ilaahay siiyey, waana ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka saxaabigaa baa warinaya. Anas wuxuu leeyahay nebiga ayaa wuxuu yidhi, isagoo nebigu noo caddaynaya mansilatu tawbati cinda Allah, towbadu halka ay Ilaahay agtiisa ka joogto, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku farxaa bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadiisuu ku farxi, wuxuuna uga farax badan yahay mid idinka idinka mid ah oo safray, gaadiidkiisii iyo neefkiisiibaa waxaa u saaran raashinkii iyo cabitaankii, waa ku safraya. Markuu marayo dhul bahgooye ah oo baad lahayn oon biyo lahayn oo bini aadam joogin baa neefkii ka lumay. Neefka maxaa saaran? Noloshiisii o dhan oo wuxuu ku soconaya ku safrayey, cuntadii baa u saaran, cabitaankii baa u saaran. Wuu raadiyey, wuu raadiyey, waa waayey. Geed buu yimid oo ag seexday isagoo markaa isku diyaarinayo inuu halkaa ku dhinto.
Kadibba isagoo jiifa waxaa soo dul istaagay neefkii. Addoonkaasi farxaddiisa ka war, waa ruux dhimasho ka badbaaday wey. Dadku waxay fahmi karaan hadda ruux tiirka lagu xiray oo la toogan rabo oo daqiiqadii u dambaysay la badbaadiyey, sidoo u farxaya? Waa farxad aad u weyn wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaa faraxa uu farxayaayey, Ilaahay farxadda uu ku farxayo addoonkiisu markuu u toobad keeno ayaa ka badan oo ka daran. Saqata bimacnaa helay baa laga wadaa halkaa, calaa baciirihi neefkiisii, waqad adallahu isagoo lumay fii ardin falah. Ayb, waaya. Faataa shajaratan faاdajaca fii diliha walxaal qad ayisa uu quustay min raaxilati. Fabaynamaa xilli huwa isagu kadalika quuskaasi uu ku sugan quustay, id markaaba huwa isagu waa biha ay waajidun biha wey, neefkii buu helay, qaa'imatan iyadoo taagan cindahu agtiisa. Faakhada wuu qabtay bikhitaamiha, hoggaankeedii xariggeedii buu qabtay. Kadibba wuxuu yidhi min shiddati alfarax: allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Akhta'a min shiddati alfarax buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo ugu horreeya ihbaatu sifati alfarxi lilaahi subxaanahu wa tacaala, sifadaa faraxa in Ilaahay loo sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigu wuxuu u sheegay Ilaahay baa farxa, annaguna waxaan leenahay waa farxad Rabbi u qalanta oo aan la mid ahayn midda addoommada iyo makhluuqa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa sicatu raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala, naxariista Ilaahay siday u ballaaranta. Ilaahay waa haniyun, Ilaahay nooma baahna, haddana inaan u soo noqona Ilahay ku farxaya subxaanahu wa tacaala. Ayib, sicatu raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbada jecel yahay. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa qofku hadduu qaldamo oo carabka uu kaga dhaco shay dembi ah, ama gaalnimo ha noqoto ama wax kale, inuusan ku dambaabaynin, wax xukumana uusan ka dhalanayn. Addoonkan hadda waa wuxuu yidhi allaahumma anta cabdii buu yidhi, adigaa addoonkaygii ah, anaana Rabbiga ah. Soo gaalnimo maaha? Ya nebigu wuxuu yidhi akhda'a min shiddati alfarax, looma qaban. Waa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ku tusaysaa. Haddii ruuxii uu xaaskiisii furo, laakiin mar carabkuu kaga dhacay, ma furmayso. Shay kale carab kaga dhacay sabqullisaan oo xumaan ah, ku dambaabi maayo. Carabkaa ka boobay. Dadka inta badan qaarkood carabka waxyaaba xun baa ka booba, sooma loo qaban maayo. Hadday xitaa gaalnimo tahay ku gaaloobi maayo. Xadiidkan ka faaidaysanayna. Ayib, xadiidka ayaan ka faa'iidaysanayna. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala laa yu'aakhidukum Allahu bilagwi fii aymaanikum, dhaarta carabkiina in kaga dhacaysaydan u qasdin een qalbiga ka soo go'in, Ilahay wuxuu yidhi idin qaban maayo, laydin qaban maayo. Ayib, xadiidka xiga, wa can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qays Alashcariyi, tarjamadiisa waan soo marnay, radia allaahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi nebigu: ina Allaha alla tacaala waa sarreeyaaye, yabsutu wuu fidiyaa yadahu gacantiisa bileyli habeenkii buu fidinayaa, liyatuuba si uu u toobad keeno musii'u nahaari maalinkii midkii gafay. Wayabsutu alla wuu fidiyaa yadahu gacantiisii binnahaari maalinkiibuu fidiyaa, liyatuuba si uu u toobad keeno musii'u leyli habeenkii midkii gafay, xataa tatluca ilaa ay soo baxdo ashamsu qoraxdii min maqribiha halkay u dhacaysa ay ka soo baxdo. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man taaba ruuxii toobad keena qabla an tadluca ashamsu qoraxdu intaysan ka soo bixin min maqribiha meeshay u dhacaysay, taaba allaahu calayhi, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Cabdilaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhuma, labadoodaba Allah ka raali noqday, Cumar iyo Cabdullaahi, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: ina Allaha alla caza wajalla, caza alla haalib weeye, wajalla alla waa weynaadee, yaa yaqbalu alla waa aqbalaa towbata alcabdi addoonka toobadiisuu aqbalaa maa lam yuqarqir intuusan dhun yeerin, intaysan naftii imaanin, waxaa weeyaan kalxamaha halka ay ka bixisaa intaysan imaanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalaya. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiiun Xasan.
Saddexdaa xadiid waxay ku saabsan yihiin dhammaantood towbada. Xadiidka koowaad ee Abi Muusa Alashcariyi uu warinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yabsutu yadahu, gacantiisuu fidiyaa, bileyli, habeenkii, si midkii maalinkii dembi gafay uu u toobad keeno. Maalinkii buu fidinayaa kii habeenkii gafay si uu toobad keeno. Maxay ku tusaysaa? In Ilaahay subxaana wa tacaala toobada uu aqbalayo xitaa hadday dib dhacdo. Walow ay wanaagsan tahay ruuxu markuu dembi galo inuu toobada u degdego, leanna xilligu dhimanaya garan maaye, haddana hadday dib dhacdaay in Ilaahay toobada uu aqbalayo. Waxaa kaloo xadiidku ina tusayaan ka faa'iidaysanaynaa ihbaatu alyadi lilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in loo sugo yad, bal laba gacmood in Ilaahay loo sugo subxaanahu wa tacaala. Wa qaalat alyahuudu yad ullaahi magluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuudataani. Waa nagii soo mar. Ayib, madhabka ahli sunna waljamaca waxaa weeye sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegto ama rasuulkiisa u sheegaayey waa la sugayaa. Ilaahay farax buu sheegtay, gacan buu sheegtay, maqal buu sheegtay, arag buu sheegtay. Sida uu Rabbi u sheegtay baa loo sugayaa. Dhanka kalena waxaad diidaysaa sifaadkaa Ilaahay aad u sugtay inuuna makhluuqa aynan shabihin. Laysa ka milihi shayun. Haddana Ilahay wuxuu yidhi wahuwa asamiicu albasiir. Laysa ka milihi shay, Alle cid la mida ma jirto. Isla aayaddii dhammaadkeeda Ilahay wuxuu yidhi wahuwa asamiicu albasiir. Waxaan leenahay Ilaahay maqal buu leeyahay, waxbuu arkaa, waxbuu maqlaa, gacan buu sheegtay, farax buu sheegtay, laakiin waxaan qiraynaa in dhammaan sifaadka Ilaahay iyo magacyadiisu kuwa makhluuqa aynan shabihin una u ekayn, kayfiyadoodana aan la garanaynin, laakiin loo sugayo si u qalanta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa inaan naxariista Ilaahay laga quusanin. Ilaahay mar walba gacantuu inoo fidinaya si uu nooga toobad aqbalo. Naxariista Ilahay laga quuso. Waraxmatii wasicat kula shay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa axaadiista xilliga toobada la aqbalayaay waxaa laga saarayaa laba waqti, sida hadda sheegnay. Kow, qoraxdu hadday ka soo baxda dhankii u dhacaysa toobad la aqbali maayo. Labo, ruuxu haddii mowdkii uu arko. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xata ida xadara axadahum almowt qaala inii tubtu alaan. Maa lam yugargir, bimacnaa waa maxay? Maa lam tabluq ruuxuhu alxulquum way. Mar haddii kalxamaha soo gaarto oo uu mowdkii arko oo malagii u arkaayey, hadduu toobad keeno xitaa laga aqbali maayo. Ayib, xadiidka xigaaye wa can Zir bni Xubaysh qaala wuxuu yidhi ataytu waxaan u imid Safwaan. Wa can Zir bni Xubaysh, Zir ibni Xubaysh waa taabici. Ayb, waa min kibaari taabiciin, waa saxaabi maha. Qaala wuxuu yidhi ataytu waxaan u imid Safwaan ibni Casaal radia allaahu canhu, as'aluhu anigoo weydiinaya can ilmasxi, masixid, cala alkhufayni, labada khuf la masaxo. Faqaala wuxuu yidhi Safwaan maa jaaa bika yaa Ziru, maa jaaa bika, maxaa ku keenay, yaa Ziru, Zirow, maxaa ku keenay, maxaad u timid, maxaa soo doontay? Faqultu waxaan idhi buu yidhi ibtiqaa'a alcilmi, cilmi raadintiisa daraaddii baan u imid, cilmi baan doonaya. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Safwaan haddaaba cilmi u timid, ina almalaa'ikata, malaa'igtii, tadacu hoos bay u dhigtaa ajnixatahaa, garbaheeda, liaalibi alcilmi, cilmiga midka dalbayee raadinayay garbaheeda u dejin, ridan raalli ahaansho daraaddeed, bimaa shay ay raalli ku tahay yadlubu uu dalbayo ruuxaasi, waxa uu dalbaya raalli ku tahay daraaddii bay garbaha u dhigay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, waa Ziri, innahu amriya sha'niye, su-aashaydu waa tan buu yidhi, qad xakka waxaa ku warwareegay fii sadrii, laabtayda waxaa ku noqnoqday, almasxu cala alkhufayn, khufaynka oo la masaxo.
Baan ka yara shakisanahay. Ayb, bacda alghaa'idi weliba iyo walbawli, bacda alghaa'idi saxarada kadib, ruuxu markuu xaajo guto kadib inuu masaxo, iyo walbawli kaadida kadib. Ayb, wa kunta waxaad ahayd Safwaanow imra'an ruux oo min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii nebiga ka mid ah. Faji'tu waan kuu imid, as'aluka aniguu ku weydiinaya, hal samictahu ma maqashay nebiga yadkuru isagoo sheegaya fii daalika almasxu cala alkhufayni bacda alghaa'idi waalbawli, markii ruuxu uu xaajo guto kadib inuu masaxo khufaynkii, shay-an wax uun ma ka maqashay nebiga isagoo ka sheegaya? Qaala Safwaan wuxuu yidhi: nacam, ha, waan maqlay. Kaana nebigu wuxuu ahaa ya'murunaa midna amra idaa goortii kunnaa aanu ahaano safran kuwa musaafiriin ah aw musaafiriin, waa isku macno, kuwa musaafiriina markaan noqonno, nebigu wuxuu ahaa midna amra anlaa nansica inaanan siibin khifaafanaa khufafyaalkanaga 3 ayaamin, 3 maalmood iyo walayaalihinna habeenadoodaba, ilaa min janaabatin, janaabad darteed inaan u siibno mooye, laakin min ghaa'idin, laakin laa nanzicu waay, laakiin ma siibayno min ghaa'idin haddaan xaajo gudanno saxaroonno, wa bawlin iyo kaadi darteed, iyo wa nawmin hurdo darteedba umaanaan siibayn. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, Zir baa odhanaya, hal samictahu ma maqashay nebiga yadkuru isagoo sheegaya fi lhawaa ay fi lxubbi waay, jacaylka shay-an wax ka sheegaya, cid in la jeclaadaay isagoo ka hadlaya weli ma maqashay? Qaala wuxuu yidhi Safwaan: nacam ha, kunnaa waxaanu ahayn maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan la jirankiisa ahayn, fii safarin safar dhexdii. Fa baynamaa waqti naxnu annagu cindahu nebiga agtiisa aan ku sugannahay, id markaaba naadaahu waxaa nebiga u dhawaaqay acraabiyun nin reebaadiye ah, bisawtin cod buu ugu dhawaaqay, codkaasoo lahu isaga u sugnaaday jahwariyun oo yacni aad ah, cod zaa'id ah, cod kor ah ayuu nebigu ugu dhawaaqay, cod oo jahwari u sugnaaday. Wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxamedow, soo qayliyey kor isagoo kor u qaadaya codka. Faajaabahu rasuulu ullaahi, rasuulki Ilaahay baa ninkii u jawaabay naxwan wax la mid ah min sawtii codkiisiibuu ugu jawaabay, soo u qaylinayo asana markuu yidhi: yaa Muxamed, markaasuu nabig wuxuu yidhi: haa umu, kaalay oo qaado waxa aad i weydiinaysa. Yacni reebaadiyii waa qayliyey, nebiguna codkiisii cod lamiduu ugu jawaabay. Ayib, wuxuu ku yidhi: haa umu, kaalay oo qaado waay. Haa umudu waxaa weeye waxaa loo isticmaalaa ruux markaa u jawaabayso, kaalay oo waxaad doonaysa qaado wey, maadaama uu dhawaaqay. Faqultu wuxuu yidhi Safwaan, waxaan idhi lahu ninkii reebaadiyaha waxaan ku idhi: wayxaka hooggaagee, uqdud hoos u dhig min sawtika codkaaga, fa innaka adigu cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam nebiga agtiisaad joogtaa, waqad nuhiita waa lagaa reebay can haadaa arrinkan, nebiga agtiisa markaad joogto in cod kor a u qaaddo waa lagaa reebay. Faqaala ninkii reebaadiya wuxuu yidhi: wallahi Ilahay baan ku dhaartay, laa aqdudu, hoos u dhigi maayo codka, kor baan u qaadaya. Qaala wuxuu yidhi alacraabiyu ninkii reebaadiyaha isagoo qaylinaya: almar'u ruuxu yuxibbu wuxuu jeclaanayaa alqawma dad, walamaa yalxaq mana gaarin bihim iyaga. Ruuxii dad buu jeclaan, xagga camalka iyo khayrkana ma gaaro. Ka waran rasuulka Ilaahay. Qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: almar'u ruuxu maca man axabba cidduu jeclaaduu la jirankeeda yahay yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo. Famaa zaala kama zuulin rasuulka Ilaahay yuxadiunaa inuu noo sheekaynayo xataa dakara ilaa uu sheegay baaban irid. Ayb, iriddaasoo min almaqribi dhanka qorax u dhac jirta. Ayb, albaabkaasoo masiiratu cardihi balliciisa inta loo socdo, aw amase yasiiru raakibu ruuxa wax saaran wuxuu u soconayaa fii cardihi balliciisa 40 40 aw amase 70 70 caaman oo sano. Balliciisa keliya waxaa loo socon qofka wax saaran 40 sano iyo 70 sano. Qaala Sufyaan, wuxuu yidhi, waa Sufyaan ibnu Cuyayna, ayib, Abu Muxamed Alkuufi Almaki, wuxuu yidhi oo axad ruwaati, ruwaadda xadiidka warinaya ka mid ah, qibala Shaam, albaabkaasi wuxuu jiraa qibala Shaam, Shaam dhankeeda. Khalaqahu Allahu tacaala, Ilaahay baa abuuray albaabka. Yowma maalinkiibuu abuuray khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadkiiyo dhulka uu abuuray. Maftuuxan xaaluu yahay albaabkaasi mid la furay, litowbati, towbad darteed baa albaabka loo furay. Laa yuqlaqu, la xiri maayo albaabka, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxdo, minhu min almaqrib, dhanka ay u dhacaysa ay ka soo baxdo. Rawaahu Tirmidiyu wagayruh wa qaala xadiiun xasanu saxiix. Ayib, xadiidkan waxaa warinaya Safwaan ibnu Casaal radia allaahu canhu wa ardaa. Waa saxaabi mashhuur ah, waa calamu min aclaami asaxaaba. Wuxuu ka mid yahay saxaabadii degtay Kuufa, Ciraaq. Wuxuu ahaa mid aad ugu dadaala jihaadka, radia allaahu canhu wa ardaah. Manaaqibtiisa waxaa ka mid ah in Cabdullaahi bnu Mascuud wax ka wariyo. Dayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kala qayb galay 12 duulaan buu nebiga kala qayb galay. Dayib, axaadiista nebiga uu ka wariyo waa 21 xadiid waay. Ayib, 21 xadiid. Xilligii 40kii hijiriyada meelaha ayuu geeriyooday, radia allaahu canhu wa ardaa. Zir ibnu Xubaysh waa taabici, wuxuu leeyahay Safwaan ibnu Casaal baan u imid. Xadiidkan axkaam badan baa ku jirta. Waxa ugu horeeye ku jira xadiidkan aan ka faa'iidaysanayna waxaa weeye fadlu talabi alcilmi, cilmiga in la dalbo fadliga ay leedahay. Markii uu Zir u yimid Safwaan uu ku yidhi cilmi baan raadinayaa, Safwaan wuxuu ku yidhi ina almalaa'ikata tadacu ajnixataha liaalibi alcilmi, malaa'igtu garbaheedii bay hoos u dhigtaa ruuxa cilmiga dalbayayna u dhigi, yaa ixtiraaman wa tawqiiran wa tacdiiman lahu, iyadoo ixtiraamaysa oo maamuusaysa, raallina ku ah waxa uu dalbayo ruuxa daalibulcilmiga wey. Cilmiga marka culammadu waxay yidhaahdaan diintu laba arrimood bay ku taagantah, waa cilmi iyo jihaad, labadaa. Culamada qaar waxay yidhaahdeen dalabu alcilmi waa afdalu min aljihaad, cilmigu wuxuu ka fadli badan yahay jihaadka. Limaada? Lianna cilmiga waxaa lagu xifdiyaa oo lagu ilaaliyaa diintii o dhan. Jihaadka laftarkiisa cilmi u baahan, soo maha? Jihaadka muxuu ku dhisan yahay? Cilmi buu u baahan yahay. Yaa lagu duulayaa? Cilmi bay u baahanta. Yaa la dilayaa? Cilmi bay u baahanta. Haniimadii sidee loo qaybin? Cilmi bay u baahanta. Dadkii la qabtee la qafaashay see loola dhaqmaya? Cilmi bay u baahanta. Soo ma arkiis? Dalabulcilmi marka Ilaahay subxaana wa tacalana qur'anka wuxuu ku yidhi yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat inamaa yakhsha allaha min cibaadihi culamaa. Ayib, markhaati gashigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu weynaayo sameeyeyna culammadu ku daray. Shahid allaahu annahu laa ilaaha ilaa hu, Ilahay wuxuu markhaati ka yahay annahu laa ilaaha, waalmalaa'ikatuna markhaati bay ka yihiin. Yaa ku xiga? Wa ululcilmi. Ululcilmigana rususha ugu horreeya, culammaduna rusushay dhaxleen. Dayib, shayga keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed amray inuu Ilaahay weydiisto inuu ziyaadsado adduunye maahana waa maxay? Cilmi. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Marka xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey dalabulcilmi inuu fadli badan yahay oo malaa'igtu ay garbahooda hoos u dhigayso iyadoo markaa raalli ka ah ruuxa cilmiga raadinaya. Dayib, mas'alada labaad ee ku jira xadiidka waxaa weeye, wuxuu yidhi taabicigaasi innahu qad xakka fii sadrii, laabtayda waxaa ku noqnoqdo shaki iiga jira almasxu cala alkhufayn. Halkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa wixii aad ka shakisay diintaada culammadaa la weydiiyaa. Markiiba ha gelin, ka istaag, culammada weydiiye. Dayib, taana waan ka faa'iidaysan. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa almasxu cala alkhufayn, khufaynkoo la masaxaayey inay bannaan tahay. Khufaynku waa maxay? Waa shay hara ka samaysanoo la xiran jiray, sida sogoskoo kale ah. Sogoskuna sida xoogga badan waa la mid.
Jawrabaynka iyo khufeynku waa isku mid sida xooga badan, walow culamada qaar ay diideen. Khufeynkoo la masaxana axaadiid aad u fara badan baa ku soo aroortay, mutawaatir waa. Waxaana diiday rawaafida iyo shiicadu, way diideen almasxu cala alkhufeyn. Alimaamu Axmed waxaa laga wariyaa inuu yidhi: laysa fii qalbii min almasxi shakun, in khufeynka la masixi karaay wax shaki iga jiraa ma jiro. Shayun fiihi 40 xadiiثa can الnabiyi sal alay wasalam wa asxaabih, 40 xadiid iyo ka badan ya shay ay ku soo aroortay miyaa shaki iga gelayaa buu yidhi. Laakiin khufeynka markii la masaxayo shuruud buu leeyahay. Shuruudda ugu horeysa, markaad xiranaysay waa inaad ku xirato calaa طahaara. Dachumaa fainii adkhaltuhumaa daahiratayn buu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam. Markaad xiranaysa waa inaad weyse qabtay, waa shardi. Shardiga labaad, waxa aad u masaxaysaa waa inuu yahay xadath yar, weyse kaa jabta waa inay tahay, qubays waa inuusan ahayn. Shardiga saddexaad, almasxu cala alkhufeyn mudduu leeyahay. Ruuxii joogayna wuxuu leeyahay yowmun wa leyla. Ruuxii musaafirkaana xadiidkaa kuu sheego 3 ayaamin walayaaliihinna wey. Intaa shuruudda haddii la helo, khufaynkii waa la masixi karaa. Ayib, waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa uu sheegay cidda la jeclaanayo. Taabicigu wuxuu weydiiyey: ma maqashay nebiga isagoo wax ka sheegay cid la jeclaado? Safwaan wuxuu yidhi: nebigaan la joognay, nin reebaadiyaa baa yimid. Ninkaa reebaadiyaha oo dhawaaqaya yaa Muxammadu, korna u qaylinaya. Nebigu waa la hadlo, wuxuu ku yidhi: haa um kaalay oo qaado waxa aad raadinayso, dalbayso. Markiiba waa la cananto, waxaa lagu yidhi: codkaaga hoos u dhig, waayo arrinkaa waa lagaa reebay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun. Ma bannaana in nebiga agtiisa kor loogu qayliyo. Waxaa la mida axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadalkii nebigoo la akhrinayana in lagu dul qayliyo oo lagu buuqbuuqo ma bannaana. Aadaabta in la ilaaliyo wey. Ayib, ninkaa nebigu wuxuu weydiiye ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, ruux baa dad jecel, walamaa yalxaq bihim, camalka ay samaynayaanna ma gaaro. Camallo waaweyn bay sameeyeen, waa dad khayr badan, isaguna waa jecelya, laakiin camal ahaan ma gaaro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ruuxu wuxuu la jiraa maalinka qiyaamo cidda uu jecel yahay. Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu wa ardaah sidaasoo kale nin nebiga weydiiyey arrinkaasuu nebigu isla sidaa ugu jawaabay. Anas wuxuu yidhi: fa ana uxibu rasuula Allah wa Abaa Bakr wa Cumar wa arjuu an akuuna macahum. Waxaan jeclahay rasuulka Ilaahay, Abubakar, Cumar, camalkay sameeyeen ma samayn kara, laakiin waxaan rajaynayaa an akuuna macahum. Ayib, annaguna waxaan leenahay Allah baan jecelnahay oo rasuulkiisaan jecelnahay oo saxaabadiisaanu jecelnahay oo culammadii diintayna soo gaarsiisaanu jecelnahay. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay weydiisanaynaa inuu naga yeelo macooda. Ayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa xadiidka mar walba inaad ku dadaasho cidda aad jeclaanayso. Ruuxii gaal jeclaaday, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almarcu maca man axabba yowma alqiyaama. Ciddaad jeclaato ayaad la jirankiisa noqonaysaa. Ayib, waxaa kaloo xadiidku sheegay oo shiikhuna u keenay uu nebigu ka sheekeeyey baaban min almaqrib, albaab ku yaalla dhanka galbeed oo balliciisu uu u soconayo qofka wax saaran 40 sano iyo 70 sano. Albaabkaas iyo iridda Ilaahay wuxuu abuuray buu leeyahay Sufyaan maalinkii Ilaahay samaawaadkii dhulka abuuray, waana furan yahay, waxaana loo furay towbad, lama xirayo ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo dhankay u dhacdo. Waan soo marnay. Ayb, xadiidka 20aad, wa can Abi Saciid Sacd bni Malik bni Sinaan Alkhudriyi radia allaahu canhu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam, ana nabiy allahi sala allahu alayhi wasalam. Abi Saciid tarjamadiisa dib aan u dhiganayna. Qaala wuxuu yidhi nebiga Ilaahay: kaana waxaa ahaa fii man cid kaana qablakum idinka idinka horreeyey Rajulu nin baa ku sugnaa, ninkaasoo qatala dilay 99, 99 nafsan oo naf, 99 naf buu dilay. Markaasuu damcay inuu toobad keeno. Fasa'ala wuxuu weydiiyey dadkii can aclami ahli alardi, dhulka dadkiisa midka ugu cilmiga badan buu weydiiyey. War dhulka yaa ugu cilmi badan? Fadulla waxaa la tusay calaa raahibin, ay calaa caabidin min cubaadi bani Israa'iil, ruux caabid ah oo cibaado badan oo meel ku jira la tusay wadaadkaas. Fa ataahu waa u yimid. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi ninkii 99-ka dilay, innahu isagu qatala wuxuu dilay 99 nafsan, 99 ruux. Fahal lahu ruuxaasi ma u sugnaatay min towbatin, wax towbad ah, towbad ma leeyahy? Faqaala caabidki wuxuu yidhi laa, maya, towbadiisa la aqbali maa ninka. Faqatalahu wuu dilay isagii. Fakammala bihi wuxuu ku dhammaystiray miatan, 100, 100 buu kaga dhigay, 100 buu kaga dhigay. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay ninkaa raahibka ah waxay ku tusaysaa calaa qilati cilmihi, cilmigiisi yaraantiis. Fatwadii iyo su-aashii la weydiiyeyna sidii saxdaad ugama jawaabin, caqligiisuna ma tusin war ninkaan 99 buu dilayey nafsadaada ka badbaadsana, caqligiisii ma tusin. Ayib, arrinkaa marka maxay ku tusi? Arrinkaa waxaad ka faa'iidaysanaysaa fadlu lcilmi, cilmiga fadliga uu leeyahay. Soo ma arkiis? Ruuxa hadduu caabid yahay oo cibaado badan yahay oo salaad badan yahay oo dikri badan yahay oo soom badan yahay oo xaj badan yahay, ya laakiin cilmi uusan lahayn, waxaa ka fadli badan ruuxa cilmiga leh. Fadlu alcaalimi cala alcaabidi, nebigu muxuu yidhi? Ka fadli alqamari calaa saa'iri kawaakib. Xadiid kale nebigu wuxuu yidhi fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum. Ruuxa cilmiga leh iyo ruuxa cibaadada badan, ruuxa cilmiga leh siduu ruuxa uga fadli badan yahay waa sida midka idinka idinkugu hooseeya anigu aan uga fadli badana. Wax isku dhowbaa maya. Nebigu wuxuu yidhi ruuxa cilmiga leh, ina almalaa'ika, malaa'igta samaawaadka iyo dhulka cidda ku nool, xata namla buu nebigu yidhi, quraanjada qol godkeeda ku jirta, kalluunka badda ku jiraayey, intaaba waxay u duceeyaan oo Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan calaa mucallimi annaas alkhayr, ruuxa dadka khayrka baraya, ruuxa dadka baraya khayrka baraya, ruuxaasay u duceeyaan. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa ruuxu markuu caami yahay oo cibaado badan yahay, wadaadkan waxa uu qabanayaaba inuusan u arkinba cibaado, uu yidhaahdo anaa ka cibaado badan, ka salaad badanahay, kan qur'aan akhris badanahay, waa ka soom badanahay. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay si walbuu caabidku u cibaadaystahay waxaa ka fadli badan ruuxa dadka baraya khayrka cilmiga leh, kaasaa ka fadli badan. Sababku waa maxay? Ruuxan cibaadaysanaya cibaadadiisu isagoon bay anfici, waa shay isaga gooni ku ah. Laakiin ruuxan cilmiga Ilaahay baree dadka barayaaye naftiisana wuu anfacayaa, dadkiina hee waxbuu tarayaa, way gudbaysaa. Xadiidkaana waa ku tusayaayo ninkaasi nafsadiisa cilmi hadduu lahaan lahaa nafta u badbaadi lahayd. Waaya. Uma kadib sa'ala wuxuu weydiiyey can aclami ahli alardi, dhulka ruuxa ugu cilmiga badan. Fadulla waxaa la tusay calaa rajulin nin caalimin oo cilmi leh. Kii hore muxuu yidhi nebigu? Calaa raahibin, mid caabid ah. Faqaala wuu u yimid ninkii buu yimid, wuxuu ku yidhi innahu isagu qatala wuxuu dilay mi'ata nafsin, 100 naf. Awal 99 ahayd, caabidkii buu ku soo daray. Fahal lahu ma u sugnaatay min towbatin, towbad la aqbala ma leeyahy? Faqaala ninkii caalimka wuxuu yidhi nacam haa. Waman yaxuulu yaa kala dhex gelaya baynahu isaga iyo wa bayna towbati, towbadda maxaa u diidaya towbadda Ilaahay? Talana waa ugu daray, wuxuu yidhi intaliq tag ilaa ardin kada, ilaa ardin kada wa kada, dhulkaa iyo dhulkaa tag. Fa ina biha dhulkaa waxaa ku sugan unaasan dad yacbuduuna Allaha Ilaahay caabuda, Ee facbud illaaha, Ilaahay caabud, macahum, dadkaa la jirankooda. Walaa tarjic, ha soo noqon, ilaa ardika, dhulkaada ha ku soo noqon. Maxaa yeelay fa innahaa, dhulkan aad 100-ka ku dishay, ardu suu'in, waa dhul xun. Halkaan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ruuxu meesha uu joogaayey saamayn bay ku yeelan salaaxan wa fasaadan. Inaad wanaagsanaato iyo inaad xumaataay meesha aad joogto, waddanka iyo dhulka saamayn bay ku leedahay. Dadkii dibadda tagaa la weydiinaya marka hore siday ahaayeen markii halkaa ay muddo joogeen. Ayib, isaga tag dhulkaa, dhul xun weeye. Fandalaqa, waa tegey, xataa idaa goortii nasafa uu kala baray alariiqa jidkii ayaa ataahu waxaa u yimid almowtu, mowtkii baa u yimid. Dhulkii uu ka soo tegey iyo kii uu socday markuu kala barayoo nis marayo, halkii uu ku geeriyooday. Fakhtasamat, waxaa ku dooday, fiihi ay fii sha'nihi, malaa'ikatu araxma wa malaa'ikatu alcadaabi baa ku dooday. Labadii malaa'ig baa isku qabsatay. Faqaalad, waxay tihi malaa'ikatu araxma: jaa'a, wuu yimid ruuxani, taa'iban, isagoo toobad keenaya, muqbilan, isagoo ah mid qaabilay, biqalbihi, qalbigiisa, ila Allahi subxaanahu wa tacaala ku qaabilay. Wa qaalad, waxay tihi malaa'ikatu alcadaab, malaa'igtii cadaabka: innahu isagu lam yacmal, ma samaynin, khayran, khayr, qad, weligii. 100 buuba dilay, weligiina khayr ma samaynin. Faataahum, waxaa u yimid malaku malag, malagaasoo fii suurati aadamiyin, bini aadam suuraddii leh. Fajacaluuhu, malaggii waxay ka dhigteen, baynahum, dhexdooda, ay xakaman, garsooray ka dhigteen, na kala saar bay dheheen. Ayib, faqaala, wuxuu yidhi: qiisuu, qiyaasa oo cabira, maa bayna alardayni, labada dhul waxa u dhaxeeya cabira. Fa ilaa ayatihimaa, labada dhul midii kaana uu ahaado adnaa, miduu u dhow u dhowaansho badan yahay, fa huwa isagu lahu, dhulkaasu u sugnaaday. Labada dhul cabira, dhulkuu u dhow yahay dadkiisaa la raacinaya. Faqaasuu, way qiyaaseenoo way cabireen. Fawajaduuhu, way heleen ninkii, adnaa, inuu yahay mid u dhowaansho badan, ila alardi, dhulkii, allatii taasoo araada uu doonayey oo u socday. Faqabadathu, waxaa qaadatay malaa'ikatu raxmati baa qaadatay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin fi saxiixi: fakaana, wuxuu ahaa, ila alqaryati, degmadii, alsaalixati, ee wanaagsanayd, aqrabo, mid u dhowaansho badan, bishibrin, hal taako. Markii la cabiray degmadii wanaagsaneedu u socday hal taakay dheeraatay, iyadoo u dhowaaday. Fa jucila, waa la yeelay, min ahlihaa, dadkeedii baa laga mid dhigay. Wa fii riwaayati fi saxiix: faawxa allaahu tacaala, Ilaahay baa waxyooday, ilaa haadihi, midaan midii xumayd, an tabaacadii, inay fogaato. Wa ilaa haadihi, midii wanaagsaneedna Ilaahay wuxuu u waxyooday, an taqarabii, inay soo dhowaato. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala, wuxuu yidhi marka malagii: qiisuu, qiyaasu, cabira, maa baynahumaa, inta udhexaysa. Fawajaduuhu, waxay heleen ninkii, ilaa haadihi, midda wanaagsan, aqrabo inuu yahay mid u dhowaansho badan, bishibrin, hal taako. Fagufira lahu, waa loo dembi dhaafay. Wa fii riwaayatin: fana'a, waa fogaaday, bisadrihi, laabtiisu, naxwaha, dhankeedii ula fogaaday. Markuu dhintou dhacay, xabadkiisii baa dhankaa xigay. Ayib, marka xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa, saan sheegnay, fadlu ahli lcilmi waan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa ruuxa caalimka ah ee daaciga ah ee dadka khayrka u sheegaya in dadka naxariista Ilahay uusan ka quusin, in dadka diinta uu jeclaysiyo. Ruux baa kuu imaanaya, wuxuu ku odhanaya: intaasoo dembiyo fara badan baan galay. Haddaad tirado waa kuu dhammaatay, Ilahay waa ku cadaabaya, waad sii fogeynaysaa. In loo soo dhoweeyo, loo sheego naxariista Ilaahay, in Ilahay u toobad keeno, raxmadda Ilahay ay tahay wasicat kulla shay, in dadkii la soo jiido, diintii la jeclaysiiyo ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Dayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa oo muhim ah qaatilka, ruuxii ruux dilay, inuu toobad leeyahay. Soo xadiidku ma cadda? 100 buu dilay, Ilaahayna waa ka toobad aqbalay. Laakiin ruuxa la dilo oo muxuu ahaay, ruuxa wax dilay markuu toobad keenaya, waxaan dhahnay ruuxa maqtuulkaa uu dilay saddex xaq baa ku tacalluqa. Xaq waa kii Ilaahay, xaqna waa dadkiisii, xaqna ruuxa la dilay bay ku tacalluqa. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii ruuxii wax dilay uu toobad keeno, toobadiisuna wanaagsanaato, in laga aqbalo way u badan tahay. Xaqii awliyadii ruuxaa la dilay dadkiisiina ama way qisaasanayaan, ama diyay ka qaadanayaan, ama way cafinayaan. Maxaa soo haray? Ruuxan miskiinkaahi la dilay xaqiisii aw qiyaama laysla tegi, ama Ilaahay baa kaa furfuran, ama waa lagaaga jariyo, waa lagu cadaabi. Laakiin si guud ruuxii ruux dila towbad wuu leeyahay, waayo Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakfiru An yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Halkaasaan ku ekaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.